Waxa Suuriya laga baran karaa dadka dhalinyarta ah xukunka loo dhiibi karo. Madaxweynaha nimka la doorto waa 42 jir. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la Sacad Shaybaani 85-ka ayaa u dhashay. Marka wuxuu gaadhsiiyey durba iyagoo dhalinyara heer ay magaranaysaa adduunkii ay Suuriya la jaan qaado.
Kadib markii dhowaana xilka laga tuuray madaxweynihii kaligii taliya ahaa ee Bashaar al Asad, dalka Suuriya waxay doorteen madaxweyne kumeel gaara, kaasoo la idhaahdo Axmed al Sharca. Bal haddaba falanqeyntan waxaynu ku eegi doonaa doorashadaasi siday u dhacday iyo sidoo kale madaxweynaha cusub qofka uu yahay. Waxaana igala qeyb gelaya falanqeyntan Sheekh Iid Cabdisalaan oo aalaaba ama dhowaanahanba la socday wixii ka socday wadanka Suuriya. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal ugu horeyn warbixin waxaad naga guud naga siisaa doorashadani siday u dhacday.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Guuleedu aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ka warano, sidaad adigu baad sheegtay, dhowaan waxaa xilka laga tuuray, waxaa kasoo wareegay 52 habeen Bashaar al Asad, madaxweynihii kale taliyaha ee wadanka Suuriya. Muddadaas wadanku waxa uu lahaa madaxweyne, laakiin madaxweynahaasi mu ahayn mid rasmiya, si rasmiya oo caalamku aqoonsan yihiin, waayo madaxweyne hore cid bedeshay ma ay jirin. Sidaa darteed habeen hore waxaa isku yimiday saamiliyada siyaasadda ee waddanka Suuriya. Saamiliyadu waxay noqonayaan, waxaa jira kacdoonno waddanka Suuriya ka dhacay. Kacdoonnadaas waxaa ku jiray kooxo fara badan oo reer Suuriya. Kooxahaas dhammaantood waxa ay ka midaysnaa inay xilka ka tuuraan Bashaar al Asad, wayna ku guuleysteen. Dabeed saamiladii siyaasadda waxa ay samaysteen cid matasha, waxayna iskugu yimaadeen qasru shacbi oo ku yaalla magaalada Dimashq. Kadib waxa ay soo saareen qodobo ilaa sagaal qodob gaadhaya, laakiin waxa ugu muhiimsanaa un shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan in dhammaan meesha laga saaray ciidamadii Bashaar al Asad, kooxaha waddanka ku jira ee dhammaantood kacdoonka sameeyeyna lagu mideeyo wasaaradda gaashaandhigga oo meel hal meel laiskugu keeno, taliyo guudna loo sameeyo. Qodobka labaad ugu muhiimsan waxau ahaa in meesha laga saaray Xisbulbacthi oo ahaa xisbigii madaxweynihii hore oo waddankaa haystay 65 sano. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in meesha laga saaro golihii baarlamaanka ee Suuriya. Qodobka afraadna waxa uu ahaa in dastuurkii 2012-kii la sameeyey ee uu sameeyey madaxweynihii hore isagana meesha laga saaro. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxau ahaa in ay madaxweyne u doorteen Axmed Asharc oo ahaa dhammaan kooxaha kacdoonka sameeyey ninkii isku keenay hogaaminayay. Marka qodobkaas ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii meesha ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay u doorteen maalinta qarannimada 8-da bisha 12aad oo ah maalintii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Sidaas ayay doorashada u dhacday.
Waayo, doorashadu markaa wixii mustaqbalkan waxay noqonaysaa in golahaasi ay doortaan mise waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod oo hadhow tole si dimuqraadi lagu tartamo?
Ha, waxay sheegeen inuu madaxweyne kumeel gaadha, dowla muaqata bay yidhahdaan iyagu, waa madaxweyne kumeel gaadha. Madaxweynahaasi waxa uu ka shaqaynayaa in la sameeyo dastuur cusub oo isaga laftigiisu tilmaamay markii BBC wareysatay inay noqonayso ugu yaraan 3 sano in lagu dhamayn karayo ama 2 sano meelahaas. Marka qodobkaasi waa mid. Waxaa kale oo uu muddadaas sameynaya inuu soo dhiso dowlad caalamkana uu isagu ku matalo fagaarayaasha. Sidoo kale waxaa iyadana loo baahan yahay inuu diyaariyo qaabkii doorasho dimuqraadi waddanka ay uga dhici lahayd. Marka isagu wuxuu noqonayaa kumeel gaadh fagaarayaasha caalamka ku matala intaa dowladda kumeel gaadhka ay jirto. Hadhowna waxaa la doonan doonaa madaxweyne ay dadku soo doorteen oo dimuqraadiya.
Marka xilka imiso hayna, imiso sano?
Waxaa laga yaabaa sida iyagu tilmaamay ilaa 3 sano ilaa 7 sano inuu hayo, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay sidii loo soo dhisay ay kolba ku xidhan tahay dowladdaas.
Waay, madaxweynahan laftarkiisa Axmed Al-Sharca taariikhdiisa maxaad nooga sheegi karaysaa?
Madaxweyne Axmed Asharac madaxweyne horta da'weyn maaha. Waxaa lagu tilmaamay inuu jiro 42 sano. 82-ka ayaa ku dhashay magaalada Riyaad. Waxaynu soo koobi doonaa taarikh nololeedkiisa. 89-kii ayaa Suuriya kusoo noqday. Waxbarashadiisa ayaa sii watay ilaa heer jaamacadeed. Waxaa la tilmaamay kuliyatu dibi ama medicinka ayaa uu galay. Isagoo sanadkii labaad ku jira ayaa uu ka baxay. 2003-dii markii duulaankii Maraykanku ku qaaday Ciraaq ee dhacday ayaa waxa uu tegay Ciraaq, waxaanu ku biiray ururka Alqaacida oo halkaa ka dagaalamayay. Isagoo da-yar ayaa haddana wuxuu noqday dadka ugu dhow Azarqaawi, ninkii la odhan jiro hogaaminaya Alqaacida ayaa uu noqday. Waxaa la tilmaamay 2006-dii waxaa qabtay ciidamada Maraykanka, waxay ku xidheen jeelkii ay ku xidhi jireen dadka Ciraaqiyiinta la odhan jiray Boka ayay ku xidheen. 2011-kii ayaa la sii daayey. Waddankiisana waxaa ka socday kacdoonkii xukunka laga tuurayay Bashaar al Asad ama gugii Carabta ee ka dhacay wadamada Carabta oo dhan. Kadib waxaa la tilmaamay inuu kooxdu samaystay la Jabhatu Nusra 2012-kii. 2013-kii May dowladda Maraykanku waxay ku dartay liiska dadka ay ugu yeedha argagixisada. 4 sano kadibna waxa ay duldhigeen madaxiisa $10 milyan ciddii soo sheegta Si meel laga helo. Kadib waxaa la tilmaamaa 2017kii kooxo fara badan oo Suuriya dagaalamaya ayaa mideeyey oo halka dhigay. Waxaan u bixiyey Hay-atu Taxriir Ashaam, waxa weeyaan hay-adda xoreynta Shaam oo Suuriya. 2011, 21kii waxaa wareystay saxafi la yidhaahdo Martin Smith oo Americana ayaa ugu tegay isagoo jooga magaalo Idlib la Suuriya ku taala. Dabeeto waxa la arkay ninkii wejigiisii isbedelay, wejigii markii hore Alqaacidada ahaa iyo dharkii uu xidhan jiray, nidaamaadkii oo dhan isagoo iska bedelay oo qaabkii dowladnimada u shaqeynaya ayaa la arkay. Kadib waxa uu sameeyey inuu idhaahdo: "Anigu waxaan keliyata u dagaalamaya inaan waddankayga xoreeyo, ee cid kale sida ay ururadan sameeyaan Alqaacida iyo cid kale aan u duulaan ku ahay ma jirta," buu yihi. "Keliyata waxaan anigu u dagaalamayaa waddankayaga inaanu ka saarno ninka keligii taliska." Marka caalamka waxa uu isweydiiyey: ninkii isbeddel baa ku dhacay, talo maxaa dhacay? Isbeddelkii markaa wuxuu keenay inuu dad badan uu kasbado. Kadibna isagoo fursaddan ka faaidaysanaya imika ayaa uu dagaalka qaaday, sidii baanu kaga guuleystay Bashaar al Asad. Maantana de waxba loo doortay madaxweyne waddanka ayaa loo doortay.
Maadaama uu liiskan argixisada ay ku dartay dowladda Maraykanku, maantana uu noqday madaxweynaha waddanka Suuriya, sidee bay uga saartay Maraykanku inuu liiska argixisada?
Ha, koley Maraykanka iyo waxaas iyagu iyo adduunyadan reer galbeedku waxay eegaan waxyaabo badan oo qofkay eegaan kolba xaaladda ku sugan yihiin, tii horan kuma qiimeeyaan. Adigu tusaale ahaan maya Soomaaliya guud marka laga warramayo, dowladda Soomaaliya Muqdisho waa tii waxaa dhacday Sheekh Shariif iyo iyagoo marka hore maxaakiimta soo haystay inay haddana noqdeen, markii dambe ay fikirkaas ka bedeleen, madaxweyne noqdeen. Marka waxaa dhacday markii uu xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, waxa uu qaabilay dad fara badan oo wufuudda caalamkaabaa iskugu yimid meeshii markay arkeen isbeddelkii dhacay. Wufuudda Carab iyo Turkiba way lahaayeen. Markii dambe waxaa timida gabadha matasha Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka, iyadiyo wafdi saro Maraykan ayaa imiday Dimashaq. Waxay yimaadeen 20kii bishii December, waa 12 cisho kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Kadib way wareysteen, way la hadleen. Waxay tiri: "Ninkani waxa uu haystaa madhabka la pragmatism." Marka pragmatic way dhahaan Carabtuna. Marka waxa weeyaan qof wax u dagaalamaya un adigu marka lasoo koobo qowmiyadnimo u dagaalamaya iyo wadaninimo oo aan cid kale duulaan ku ahayn. Iyaguna waxay liiska argixisada ugu dareen, waxay leeyihin qofkan wuxuu duulaan ku yahay wadamada reer galbeedka ku yahay. Marka maadaama ay leeyihiin imika uu ka baxay wixii, wuxuu keliya ta u dagaalamaya wadankiisa, waxaan u bedelay fikradiisii oo dhan. Waxay halkaa kaga dhawaaqday in liiskii ka saareen, liiska argixisadana ay ka saareen, 10kii minid la duldhigana ay meesha ka saareen. Sidaasay ku dhacay taasina.
Waay, isbedelkan ka dhacay waddanka Suuriya, Soomaalidu maxay ka baran kartaa, waad odhan kartaa?
Waxyaaba badan Soomaalida ka baran kartaa. Waddanka Suuriya waddan 50 sano wax ka badan waxaa haystay inan iyo abi adugu Xisb Albacthi oo inan iyo abi baan waa Xaafid al Asad iyo inankiisi Bashaar al Asad. Xukunkii waa laga tuuray. Iyadoo xukunkii laga tuuray, haddana magaalada Dimashq ee dowladdu ay ka jirtay wax boob ah ama shicibku inay institutionada dowladda ay baabiyaan lama arag. Waxaa la tilmaama bangiga dhexe, waxay jirtay mar ay dadka qaarkood bangi ku yaala magaalada Dimashq oo bangi yara ay boobeen oo lacag laga qaatay, lakin waa la soo celiyey. Laakiin bangigii guud waxaa loogu tegey lacag dhowr bilyan lagu qiyaaso dollar iyo dahab baa loogu tegey. Waxaa kaloo tilmaama madxafkii ku yaalay magaalada oo madxafkii ugu weynaa Suuriya oo aathaar badan oo qadiimi, waa dowlad fac weyn ay taallo, in dadkii magaranaysa ayna boobin oo isagoo sidiisiiya loogu yimid. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan Suuriya laga baran karaa in qofka dadka dhalinyarta ah xukunka loo dhiibi karo. Madaxweynaha nimka la doorto waa 42 jir. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la Ascad Sacad Shaybaani 85-ka ayaa u dhashay. Dhammaan iminka dadka xilka loo dhiibay, wasiirka difaaca, xubnaha muhiimka loo dhiibay xilalka muhiimka waa dhalinyar weeyaan. Marka wuxuu gaadhsiiyeen durba iyagoo dhalinyaro heer ay magaranaysaa adduunkii ay Suuriya la jaan qaado. De innagana waynu ognahay Soomaali ahaan marka la joogo dadka xilka qabtaa waxay u badan yihiin dadka da-da weyn bay u badan yihiin. Marka dhalinyarta waqtigoodana dee laftigoodana in lagu tijaabiyo, iyagana la dhahdo dee bal doorkooda hala eego, taasaynu ka baran karnaa.
Waayo, qaxoontiga Suuriyaanku wadamo badan oo dunida caalamkaabay intii dhibaatadu jirtay ay ku kala filqasameen. Soomaalida ama wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, wadamo badan oo Soomaali degtana way joogaan iminka. Talow iyaga qorshahooda ma noqon karaan in la celiyo kale, maadaama ay dowlad cusub meesha ka dhalatay?
Ha, waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Wadamada qaxoontiga ugu badan wadanka Suuriya waxay joogeen wadanka Turkiga ay joogeen, dhowr milyan baaba joogeen. Waxaa la tilmaamaa guud ahaan 13 milyan dad gaaraya inay ahaayeen qaxoonti inay noqdeen. Marka adduunka o dhan way ku filqeen. Marka iyaga dadkaa laftigooda waxay jecel yihiin waddankoodii ku noqdaan. Marka Turkigu waxa yihi qofkii doonaya inuu noqdo, annagu ma lihin cid khasab ku baxa, laakiin ciddii doonaysa inay noqoto alaabtiisa gurigiisa u taalla wax kasta wuu qaadan karaa, waana fasax bay yidhahdeen. Marka imika waxaa la tilmaamaa ilaa 200,000 oo qof dad gaadhaya.
52 cisho keliya, waa bil iyo 2 bilood iyadoon gaadhin, ayaa waddankoodii ku noqday. Markii hore bishii koowaad ba waxa lasoo saaray 118,000 inay noqdeen. Marka waxaa ugu darnaa laakiin arrinka dhacday waxa weeyaan, waddanka Jarmalka waxaa jooga qaxoonti ilaa 900,000 oo qof ah, halkii milyan wax yar bay laayihin. Marka dowladda Jarmalka waxay uga faa'iidaystaa waxyaaba fara badan. Dad aqoon le bay ahaayeen. Waxaa la tilmaamay ilaa 6,000 oo dhakhtar takhasus ah, maaha neerasyo, waa dhakhaatiir takhasus oo medicinka bartay ayaa waddanka ka shaqaynayay. Dad badan oo kamid waxay yidhahdeen, dhowr kun oo kamid waxay waddankayga baan ku noqonaa, noo baahan oo la dhisaya bay yidhahdeen. Marka wasaaraddii caafimaadka ee Jarmalku waxay tilmaamtay inay dhacayaan waxa la dhaha azma saxiya, waxa weeyaan dhibaato caafimaad. Waxay yidhahdeen waxaasoo dhakhtar hadday hal mar naga baxaan, bedelkoodii sida lagu helaa waa adagto, waqti bay qaadanaysaa, intaana caafimaadkii waddanka dee waxbaa soo gaadhaya. Marka waxay leeyihin hanoo joogaan. Marka haddii halkaa waxaan ku arkanaa dadku hadday aqoonta bartaan, dee in la odhanayo dee nala joogo, iyaga loo baahan yahay. Marka taasna dee aynu ka qaadanayna waqti. Marka way jirtaa nidaam lagu soo celinayo qaxoontiga oo imika waxaa loo furay xaggan. Markii hore waxaan furnayn xagga diyaaradaha ee jawiga alcirka ayaan furnayn. Marka kiina imika waa loo furay, dad badan baa markaa ku noqday imika. Xuduudaha Turkiga iyo Urdunna dadku way kasoo galaan iyo Lubnaan.
Way aad iyo aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Sheekh Iid Cabdisalaan oonan ka wareysanaynay isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti damba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.